Qofka halkaa taagan maaragtay cawska dhex taagan ayaa wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaame yacni wuu basaasay. Hadda waad fahmaysaan, yacni anigu dee howlahaygu waa iska ballaadhan yihiin. Ninkani wuxuu yidhi ka halkaa taagan waa generaalkii Faysal Cabdi Bootaan basaasay, waana wiil Samaroona. Daawo caqliga bal isaga ku jira oo isleeyahay ku faan iyo doqonnimada isaga haysta. Ogow, waa waxyaabahan anigu kuu gumaysanayo aan kuu haysto maskaxiyan dee kaaga karbaashayo handikaab iyo handikaab ku dhalay. Landheera iska dhigaysaa, nin baa nin dagaal la galay oo nin kale soo basaasay baad ku faanaysaa. Ogow, waxaasoo kale dee lagugu duubaya maskaxda lagaaga toganaya hadhow. Abahagii laangaabkaana calaakiya caqliyanna caqli uma lihid, reerna dee kama soo jididee sharaf loo hadhow wax ka celinayay. Xaarkaad cuntaa, qurun baa tahay, samaroonaa tahay oo ee dhalay. Balalku ku geenaya Daarood halkeebaad ka soo gaadhaa? Midgaan yey midgaanta loo waayey. Daarood baad tiri waxaan u basaasay Faysal Cabdi Bootaane, halkeebuu kaa soo gaadhaa? Bal ii sheeg, bal iiga jawaab. Goormaad ka jawaabi? Muqdisho ayaa kaga horreeya mataqaana Habarawal. Faysal Cabdi Bootaan iyo Habarawal de waa ilmaadeere. Muqdisho ayaa jooga. Cabdi Xaashi waa qoloma ma Samaroon baa? Midgaan yow midgaan ku dhalay, nacalaabahagii laangaabkaa ku yaalay. Xagada ordi? Samaroon baa ordaysay, xagada ordi? Muqdisho ma hooyadaabaa degan? Madaxa kaaga soo tooganaya meeshaad ku baxsanaysa wadii sheegi doontaa. Qurun iyo qurun ku dhalay. Horyaa, qofkaad la hadlaysa waa yaro Isaaqa, qofkaad ka hadlaysana waa qof Isaaqa wey. Adiguna waxaa tahay condom, sidaasaad igu dhex jiraysa ood ku dhex wareegaalaysanaysaa. Midgaan iyo midgaantu dhashay. Halkaa shan qof iyo lix qof ka badan baad kusoo korteen, way isbedesheen. Ha har har, waay, maxaa idin dhibay? Ma laangaabnimada miyaad aqbali weydeen? Waad ku khasbantihiin walaalayaal. Ilaah baa idinka dhigay laangaab, waa waajib calaykum. Nacalada idinku dhacday waajib bay idinku tahay inaad aqbasho inaad adigu laangaabtay eeyagu dhalay. Haye, afkaagana aad ka qiratay hadda kaa meesha ku saaranay sarkalkaasi inuu Faysal Cabdi Bootaan basaasay oo weligana basaas ahayd oo Dhulbahantaan u basaasid, barina dee aad Habara ula basaasitid, layskana kaa eegayo laguna og yahay. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, qalbadaa ku jabanay. Miyaadna aqoon? War waxaan wada xanuunsanaya rag iyo dumar isi wada daba yaacaya ee wada codka xunli maxay ahayd? War dhegeysta Gadabuursiyo hadal waxaan isku soo gabagabeynaya. Maqli saabta ee Big Show, warabti maqli Big Show.
Ha, waa ku maqlaa, siida waa kuu socotaa, timeka waa kuu socdaa, inaan kaa soo dhexgalaan diidanaya, siida.
Abti, waxaan ku daafadda ah, abti, qolkaaga ha keenin. War bay kaa sii sidaan, warna waa kuu soo sidaan. Wallay ka tahay faa'iido inaanay ummad u soo wadin. Sharaf iyo karaama ma laha qabiilkoodu, meel ay u socdaan ma jiro. Anigay iila diyaar yihiin inay xiniya salaxay noqdaan, halkaas deguskay ku dhegan yihiin. Maanta kadibna wallaahi Boorame wallaahi waad ka guuraysaa oo bilaahi iyo tallaahi waxaan ka dhigay magaalo Jibriil Abukar weliba naclaabaagii midgaankaa ku yaalay laangaab iyo laangaab kordha iyaad ismoodaysa adugu. Maxaad ka hadlay? Mataqaana waxaad ka hadlaysa? Aqoon ma lihidi. Aqoontaadii xataa calanka Yuhuudda iyo calanka dee calanka ay kala saari weydey. Aqoontaad leedahay marka futay isu taagaysaa. Waryaa dhegeysta, Samaroonay, waad baxaysaan, waad oynaysaan, weligiin Isaaq baa madaxa idinkaga taagnaanay dhowdasan anna kugu haynaya foreverna cashuurta waday keenaysaa. Meel aad aadaysaana ma jirto. Calan Soomaaliyeed uma tegaysid. Daarood iyo Dhulbahanteed ee TikToka jeclow weligaa ma arkaysid, lama degtid, meel uma tegtid, meel kama soo geshid, waad iska hoos ordaysaa. Aabahagii midgaankaana callaa ku yaala, baktiyo baktigu dhalay ee laangaabka ah.
Yaasiin, waxaan ku darsadaa.
Qolomaata markaad wax ku darsanayso.
Haa, ma dhinacaada.
See wax ugu darsataan? Laba nin baa meeg wada haystee ka
Waa qoloma horta, waa qoloma, waa qoloma horta, balaahi waa qoloma isaga wadanka kale baa
Waa se wallahi, waa se wallahi.
Ay qoloma tayna.
Se wallahi naadeer. Qalinka, qoriga waa qoriga.
Nimo ugu diranaysa abbaana calaafiya oo naga Ninkan afqaraaca shay walaahi, shay walaahi, irir baynu nahay, diir baynu nahay, haddaan Isaaq nahay.
No. Waa kaas, hiidka gaare, hiidka gaare, hiidka gaare, hiidka ku soco Yaasiin landhere dobi naadeer.
Bal waxaan la yaabanahay kudaafadana hor fadhida. War maxaa idinka siiya? War maskaxdan idin xanuunaysa maxay timaanta? Samaroonay, naclaabihina midgaaha ku yaalay, quriyo qurun ku dhalay. Maantoo dhan kii toddobaad baa maanta oynaya.
Hadda kan biyo maalna ma wiilka Isaaqaa buu hiilinaya, adkaatay Samaroon waa Weerar adag baa ku socda, siida.
War waxaan dad maaha beri kaa bal muudgal muudgal hay qoslaala kuma qoslay laangaab iyo laangaab ku dhalay. Maalin qosashaa ma qosol baa ku yaala? Warkan maalin qosol uma yaalo. Maanta xiniyahaygu salaaxayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kii adkaadu de isagu dee guskiisuu sugayaa, Habar Awal iyo Arab iyo Ayub kii adkaadu guskiisuu sugayaa. Aduu gus Isaaq sugaa tahay, Samaroonay, qosol kuma yaallo, nacaladi kugu dhacda, nijaas baa tahay. Halkee baad ku qosli? Halkee baad ka qoslise? Maxaad sheegan nacle eebbaheegii midgaankahay aragga xumaa ku yaal. War ma wuxuu ismooday Habar Jeclo? Ma wuxuu ismooday Habar Awal? Ma wuxuu ismooday Arab? Ma wuxuu ismooday Ayuub? War yaa ismoodada isu taqaanaa? Habar Xabasho iyo Habar Magaada yaa ku kala baray? Yaa kuu shaqadan yaa kuu diray adugu habar?
Kambiya maale baya Bakool raxaweyntii la dega, dad aaraareeda la dega, maxaad leedahay?
Waar bele sug abti, abti waxaan dhahay.
Samaroonta weeraraya maxaad leedahay, Yaasiin abti? Ninkan Mo Yuusuf ku qoran tahay waa Biyo Maal, siida.
Big Show, Big Show, Big Show.
Landheer wey, legend wey, legend wey, legend wey, legend wey, gaadsan landheer wey, inaad erki dhegeyso.
Waa Biyo Maal, waa Biyo Maal, ah, siida.
Waa landheer wey. Waar balahaaye isuga.
Oo Biyomaal iyo Gaantan iyo Surad noo.
Ka gal, ka gal Alcadaalo de ninka meeg baa ninka time baa u socday, ka gal muud Alcadaalo.
Ah, Big Show, Big Show, aniga i weyne dhexda i weyne.
Ay. Sida Yaasiin Olander waa kugu daraya daqiiqada kaa soo Kugu daraya sida.
Waryaa. Waryaa, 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 Big Show, Big Show, Bimaal iyo Dhulbaan.
Sida, sida Yaasiin, daqiiqada kaa soo dhexgala waa kugu darayaa, sida.
Waay, waan yaabanahay.
Weyne dee, sawirka weyne.
Dee waa ku weyneeyebe Sayful Darwiish.
War ma maqlaysa?
Sida Yaasiin abti, sida, sida waa ku socotaa, sida abti.
Way, horta Habar Sacfaraan aad baan u salaamayaa, iyo Habar Carfaan iyo Habar Maxamed Case iyo Habar Cabdulaahi Madoobe. Anugu ma garanayo waxaan wada midabka ah. Habar Sacfaraan waxaan leeyahay weligii ma aragtay waxa horta maxaa tihiin? Xaggaad naga soo gasheen? Abihin iyo Sacfaraanba iyo Carfaan iyo Cafraan, I don't know, iyo Faraaciin iyo Fircoon. War waxaad tihiin be anyway, kudaafad baa tihiin, 0.5 baa tihiin. Habar Sacfaraanay, halkiinaas hadday joogi doontaan, nalama hadli doontaan, nalama sheekaysan doontaan. 0.5 baa tihiin, meesha waxba kama tihidiin, dalma degtaan. Habar Sacfaraanay, waxaad ku ekay tihiin meeshii yareedee qarmooneed, beel yaroo hooley baan u dirnay maalin dhowet, mase unoko kale waaye, mase de khalaas weeye. Habar Sacfaraanay, idinku reer hooley baa tihiin, ee dhashay baa tihiin. Dhegeysta, Burciyo, Berberiya, Hargeysa iyo Ceerigaab iyo meelaha ma degtaanoo mana lihidin. Maantana magaaladeedii baad Habar Sacfaraanay doonaysaan dee inaad ka hadashaan, taariikh baad sheeganaysaan. Anigu waxaan idinku idhi maanta madaxweynaha qaranku waa qoloma? Waa Habar Sacfaraan, soo ma aha? Lacagtanaad isticmaashaan ma Habar Sacfaraan ba? May, waa Habar demay Wudhwudh weeye. Waxaan idin weydiinayaa mid kale, amarkanaad yaa horta amarkayaad ka qaadataan? Abahana cala ku yari Habar Sacfaraan baynu ka qaadanaa, Habar iyo Carfaan iyo Habar Maxamed Case, Cabdilcase mise Maxamed Case. War ay dhan waxaan magacyada wadaystay Cabdullaahi Jaamac midgaan midgahoo dhalay wada doqomada ah. Qalin baa aqoon baanu baranay, aqoontooda kun dhab ma samayso. Waan gabayaya, gabaygaagu dee maftadii ayadaabuu ka hadlaya. Marka bal noo sheeg gabaygan wuxuu taro, ilaa wadigan aanu ku gumaysanaye. Bal adigu wax ii sheeg, bal ii sheeg inaad muxuu ku taraya. Gabay baan wadaa halkan. War maantaan kuhi bal lacagtaada eeg, lacagtaada waa ayo? Madaxweynahaagu waa ayo? Yaa ku maamulaya? Adugu maxaa tahay? Maxaad sheegan kartaa? Adugu imse qofaad meeshan ku leedahay? Qabiil qabiil ayaanu u hadlaynaa. Qabiilkaagu waa Habar Sacfaraan, Habar Carfaraan iyo Sacfaraan. Or anyway, beri wiirsi, beri wiirsiyo waxaan idin leeyahay dhegaysta. Isaaq baad ismoodeen, Isaaq ma noqonaysan, Ilaahay idinkama dhigin, nacalad idinku dhacday, folxun baad noola timaadeen, ba wada uraysaan. Dhegaysta, beri wiirsiyo mid kale idinku daray. Markaad dhahayso annagu habarmagaadi iyo habarxabooshaanu kala guraynaa, war dadkan waa dad aad u fara badan, dadkani aad wallah haddaad taataabato laflaf iyo Jibriil Abukar baa kaaga soo baxaya, mise dee kugu dul siigaysanaya, mise qalbada ku jebinaya. Afar qof baa lagu weydiinaya reerkaaga, Habar Carfaraan iyo Sacfaraan iyo Maxamed Casi iyo Cabdulaahi Madoobe. Yaa afar qof baa la weydiinaya reerkaaga, dee hal qof oo dee reerkayga ka mid ah ka caansan. Ilmaadeerayaalow, ummaddan ha isku soo dhex tuurina. Maantana warbaad sii sidaa, Waxaa tiri halkaasa walahi anigu waan ka dhex baxay ciidankii Somaliland oo Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli baan taageeray oo ma waxbay kugu falayaan, way ku ogyihiin Habar Sacfaraan baa tahay. Hore sayidka hore uga gebiyey, marna waad sii ooynaysa cid ku dishayna mataqaana, marna waad soo ooynaysa cid kusoo dishay ma naqaano. Noocaasaa tahay, warba siistaa waana soo sidaa, doqon baa tahay. Kulligiin eega TikTok baan kudha, eega social media, Habar Sacfaraan baana difaacsiiyey dee. War ka soo saara dee muudka, war khaniiska dee muudka ka saara.
Ana bishaaro daawade, ma doonaysaa dalxiis, ganacsi, waxbarasho iyo dhoof inaad u tagto dalka Indunuusiya? Ma doonaysaa inaad si fudud aad ku hesho fiisaha waddankaasi Indunuusiya? Shirkadda Halhays Travel Agency ayaa kaa caawin doonta qaabkii aad ku heli lahayd fiisaha waddankaasi Indunuusiya. Waddanka Indunuusiya ah waddanka ugu muslimiinta badan dunida. Waa waddan ay sannadihii u dambeeyey ay Soomaali badan ku soo qulqulayeen. Waana waddan aad ka heli karto waxbarasho, dalxiis, ganacsi iyo inaad qaxootinimo ugu noolaato dalka Indunuusiya. Waxaad aada ugu soo qulqulayay waddanka Indunuusiya Soomaalida oo idil, gaar ahaan Soomaalida qurbaha. Soomaalida ku nool intooda badan dalkii hooye Soomaaliya ayaa u soo doonta si ay ugu xeraystaan layman ama dacwado, sida Group 5-ka Maraykanka, Canada, Australia iyo New Zealand. Waxaad Indunuusiya ka heli kartaa waxbarasho taya leh, ganacsi iyo weliba inaad si qaxootinimo ah iyo layman aad ka xeraysato oo aad si yaroo fudud oo dhaqso badan aad ku baxdo. Waana waddan ay Soomaalidu ay ka shaqaystaan intooda ku nool. Soomaalida ku nool waddanka Indunuusiya qaarkood ayaa kulay ganacsiyo, iyagoo dira badeecooyinka ay soo saaraan warshadaha waddankaasi Indunuusiya, sida dharka, kabaha iyo agabka dhismaha.